Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ay hadda noo caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulle waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo, haweeney da'ah, ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa ma taqaannaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee dib u hagaajinta lagu sameeyey.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdaba jooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa ma taqaannaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuci lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaa socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyeelo ku noqdo, ay ka mid tahay waddooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabka keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mashaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba innagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Maantadan hadda meelihii muhimka ahaa, waddooyinka muhimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey biyihii, si caadi ayaa loo mari karaa.